Waxaan rabaa in aanay laba ka yidhaahdo gabadha eyga wadatay oo lagu daba dhegay, wixii lagu haystay, waxa ay aheeday, cidda haysata waxa ay yihiin iyo waxyaalo kale. Haddaa nagu cusub tahay, nagu soo bir, share-ta iyo like-ta comments-kana hanaga baqaylin. Soo dhowaada. Dagaaladan hal iyo labaan ka dhihi doonaa. Barnaamijkii galablaha waayin. Maalmahan waa iska xanuunsanaa, waa iska socdaa, adeygayga iska badan moogiye. Waxaa leehayaa xilliga qofku intuu sariir fuulo lasoo booqa lahay oo jeenan afka lagu dhibci lahaa. Tibcaana iska ahay qoladii qumayooyinka, laakiin qur-aanka iskamaba bisaba, takhtar kale maba teginba, takhtarkaygu waa culummada. Marka ishiinu waxba qaadi mayso, inta fiicanna iga badan tuftoodu, inta xunna yahu aan idin leeyahay. Saa waa fiiri, tibcaana wiig dhana xanuunsana, laakiin waa socdaa, saasay tahay, meel ma fadhiista ninkan, waa ogtihiin. Gabadha Xamar ka soo degtay, muuqaal ahaan markaad fiiriso waa qof dumar oo dedan, sidii dumarka lagu yaqiinay. Ey bay wadataa. Shir jaraa'idaa la wada qabtay. Maxaa lagu diiday ma taqaanaa? Anugu horta 2021kii Soomaalida si fiicanaa u kala bartay, cashar dhammaystiran, canug yaroo 6 sano jiroo dugsi qur-aan la geeyo, qur-aanka xifdiyey 4 sano kadib camal, oo kutubka wada akhri kara camal aan Soomaalida u bartay. Barasho iguma laabno, nin dadkiisa yaqaana. Qola meeshaanoo reer Kaaraan la yiraahdo ee degmada Kaaraan Muqdisho ka dego, hadday qaac yeersiyaan macal culimmadoodu TV-ga timaado, qofkii ku dhegan yihiin reerkooda maaha. Anuu hadda gabadhaas cid hataa wallahi ma soo ogaan, waa idiin dhaartay, laakiin reerkooda ma noqon doonto. Bal warkayga si fiican u fiirso, mana soo ogaano, wallaahi waa dhaartay. Waxaan aqaanaa markaad aragto macalaa jawaahirtooda, baarqab iyo macal shantaygooda ayagoo watii soomowgooda, gabadhaas reer kale waa. Waxaan ula jeedaa gabadha oo usoo laaban doonaa. Casharkan goormaan bartay mataqaani? Casharka waxaan bartay waagii Farmaajo joogay oo Qoorqoorna la keenay, Cali Guudlawana la keenay, Odowayna la keenay, Cumar Finishna la keenay. Intaas Farmaajaa keenay. Hadduu Farmaajo ey ahaa, kuwaana caanaha eygay noqon lahayn. Tusaale waa laisku jamlay lahay mogta. Waxaan arkay intii isku xisbigaadoo mid xaaraan ka yar mid waa aduu yidhi marka hilib baktiyaan karinaynaa, maraqu xalaal waa hadduu dabka galay, hilibka besaa baktiya waa firdhinaynaa aduu yidhi oo kale. Waa maalinaa biibta annagoo nin fafadhin qoladan reer Kaaraana wuxuu yidhi, siduu yidhi haddaa idinku sheego, wuxuu yidhi ninkaa Qoorqoor leleh nacallaa sagaal waalidkiis ku yaal. Kadib aa yidhi ilaa sagaal waalidkiis intaa naga dhaaftid maxaad ku haysataa? Farmaajaa keenuu yidhi. Odowaa iyo Cali Guudlaawe iyo Cumar Finish warkama sheegtida, maxaa dhaco? Aan idhi wallaahi ina been sheegin, kalabaa la jooga. Kadib uu yidhi kuwaas qarankii u shaqeeya, ma laba qaranaa jirtaa buu yidhi. Waxaa ninkaanaa wada keensadee, ma isla aqna nacallaa sagaalkooda wada dhalay ama ma iska dhaafin. Weligay ma arkin Odowaa war laga sheegaa. Waxaa arki jiray Xasan Sheekhi Shariifaa la weerara, nin Majeerteen oo taliyo guutahay wixii leeyihin waa weeraray. Ma Majeerteen Xamar joogo oo 100 askari haysto aad dad weerari kara haddoon taliyuhu amrin? Inteese ku aragteen sharciga caalamka adduunka wax wasiirka gaashaandhigga, madaxweynaha iyo taliyaha ciidanku saxiixin aa qof weerari karaa? Xataa Odowaan wax weerari karin haddayna gaashaandhigga iyo taliska guud laysla ogeyn. Kadib waxaa lagu leeyahay inta ugu yar ciidanka nin xukumo oo unug ah oon xataa jenaraal ahayn aa dad weeraraya lagu leeyahay. Fiiri, waa istubidnimo. Ma dhahan Odowaa Ilaahay ha naga qabto, nin cadowgayna noo adeegsanayo tolkaa laga saara, ma dhahan. Waxaa ula jeedaa marka casharada horta xilligaas aniga soo qaatay, sidii dadkii la keenay qaarna loo jeclaay boqorriin u ahaayeen, qaarna loo ceyrsan jiray. Waa nin Galmudug joogay, nin Banaadir joogo oo la kala jecel yahay, hal ninna wada keen. Haddii horey loo soo wadana isku soo dhacaya xataa 20 oday kadib. Gabadhan marka eygeeda iska hogaansanaysay, kolley diinta waa wada taqaanay, culummadana waa dhegaysateen. Qofkaanaan aqoonine eeha wax badanaa la ongol yahay in beeraha lagu ilaalsado, in xoolaha lagu ilaalsado, in lagu ugaarsado haddii uusan goosanaynin meesha uu qabto, in guryaha intaas markay marayso. Hadda culummadu waxay ongol yihiin haddana gadaal uga soo dareen oon arkay oon laakiin daliisha hore ahayn, dadka xanuunsan oo qalalkii sokorta qabo inay abni ahaan hadduu qofku jidka ku dhaco kale ay u wada karaan, eygana loo tababari karo qofku markuu suuxayo kale, waxyaalahaas oo dhan. Intii inta layska soo indhatiray waxaa laleeyahay horta gabadhu eyga intay u waday. Haddaan marka kurtigaayna aqligaan wax isdhaamin oo niraada gabadhu eyga intay u waday, ma weydiino inay sokor qabto, ma weydiino inay suuxtin qabto, ma weydiino inay beer leedahay, ma weydiino inay ku ugaarsanayso, ma weydiino inuuba kuwaan qarxyada ka hortagay oo garoomada lagu ilaaliyo. Isla garoonkaas eeyaa ilaaliya hadda waa taqaanin, garoonka waa ka dhoofteen waana kasoo degteen. Amniga eeyaa surugo oo inta lagu daya waxa boorsaa hal mar wada urinaya, ilaa lama wada baari karo. Waxaan ka naqaanaa ma ay dowladdu soo gadatay oo Meelaha Maraykanka lagu soo tababarayo argagixisada lagula dirirayo, waxyaalaha qarxa xeryaha ciidamada meelaha ka horeeya lagu day rabaa, yaa yaqaano? Horta Soomaaliya inay waalan tihiin yaa yaqaano? Eygu qaraxyada si horay loo argo uga hortaga. Adugu hadda eygan inuu madaxweynaha Soomaaliya saxiixay oo soo gaday oo Maraykan lagu soo tababaray oo gabadhan loo soo dhiibay ay dowladda u shaqayso oo furumaha la geyn rabo oo ciidamada 10 kilomitir ka hormara oo qaraxyada urinaayo oo ciidankoo jiifo uu kicinayo, xataa maada og ma naqaano. Anigu naag ey wadaan kala facahay iyo Soomaalidoo eryanayso iyo reer Kaaraanoo shir jaraa'id ku wada jiro oo dabcan gabadhaas qabiil ahaan u eryanayo. Laakiin Ilaahay ka cabsataan, qof walbo dantaada wax u qabso. Qofaan waxbo haysan aad dadkii faraqaas iskaga dhegan oo ilaa 90-ga iska eryanayo. Maxaa naga gala anaga eyga? Naagtii wadatay asagaba araga ka tag, waxay wadata ayadaa taqaan. Ama raadiya waxaad tirahdaa, yahoy, ma suuxtinaad qabtaa, ma sokoraad qabtaa, ma beeraad ku ilaalsan, ma gurigaad ku ilaalsan, mase dowladdaaba leh? Xataa eygaas dowladdu lahaa ma naqaano, xataa garoonka Aadan Cadde ka shaqaynaya ma naqaano. Jas kaamiradaa laga arkay shir jaraa'id intay eyga u waday, shir kale intay eyga u waday. Waa problem socdo, problem socdo. Waa dadkaan waxbay diidaan. Soo maba maalin hore dhegaysanayo khawaariij ka wacdinayo. Markaan dhegaysta waxaan is iri talo diintii dhexdhexaadka oo wax walbo qaraar xataa dowladda hadday wax ka qaldan yihiin loo sheegi lahaa oo saxdiya maahane timir lafaa ku jirto. Soo u waday oo u waday oo u waday, wuxuu ku geey siduu rabo u waday moogta, oo wuxuu ku geey madaxweynaha Soomaaliya xataa inuu Ilaahay iyo rasuulkiisa beeniyey. Markuu Roobow wasiirka ka dhigay, nin aayado beeniyaba inuu madaxweynuhu ka dhigay, uu ula jeedo khawaariijta mar ninkii mar galow dhah diinta waa ka baxay, meeshii la arkaa lagu dilaa, qofkii soo dhaweeyana waa kala baxay. Maxaa kugu soo dhacay marka? Roobaba wasiire iyo Xasan Sheekh oo ka dhigo diinta beeniyey. Marka dadkan waa iska noocaas. Xataa kooda sheekha siduu rabo kuugu wadaa, kuugu wadaa, kuugu wadaa, madaxweynaha oo diinta ka baxo kuugu keena oo beenaho qeyl loo hay. Haddaa saa fiirsana madaxweynaha masaajid ka soo baxaa arkaysa oo hadda soo tukada. See marka diin uga saarnaa nin masaajid ka soo baxay, masaajidkaanu ka soo baxay u jeednaa? Hadduu niyada gaalka yana anagu ma ogin, Ilaahaa yaqaana waxa niyada ku jiro. Marka dadkan iyo idin waali Soomaaliya sidaydoo kale, qof aan la jihayn oon qolo ku gowracnayn oo khiyaarkiisa ka socdo oo wixii qaraar iyo wixii xun iyo wixii run iyo wixii beeni keeni kara iska noqdo. Hayiraac lama noqdo, lamana noqdo. Waxaan necabnahaan diidaynaa ama waxaan jecelnahan jacaylka ku socodsiinayna. Laakiin waxaa la rabaa xataa khawaariijta markaa garbaashiisa, dowladdana waxay ku qaldan tahay inay xataa iyadana sheegtay. Diinta waa loo sameeyaa. Waxaa laga yaabaa askarta dowladda inay qaar dukan ku jiraan, inay qaar iska qayilaan, qamri cabaan. Qamrigu jaydal uu leeyahay, diinta waa taqaanin la jaydalaya. Xamar qamriyaa lagu gadaa, dadkaas oo dhan jayda laguma tumo. Waa in runta loo sheegaa dowladda, xaaraanta iska dhaaf la dhaho, guryaha dhacaysan iska dhaaf la dhaho. Waa wacdisa ninkaas oda waxba kama hadlayn mogta. Ilaahay ka cabsada wasiirada iyo xildhibaanadu, dhulka boobisan iska dhaafa, saani saani xaaraan ku yihiin la yiraahdo. Askarta la yiraahdo jaadka iska dhaafa, Ilaahay ka cabsada, qamriga iska dhaafa in la yiraahdo. Cadabaan la diriraynaa caqiido lahayn oo khawaarija, waa inaan salaada oogno, Ilaahay ka cabsan in la yiraahdo. Waxaa laga yaabaa 100-kii askari inay shan waalid fiican u dhalay dukato, ay iska socdaan, iska kaadiyaan. Xataa waxaas sheekh sheegi karaa ma jiro, dhinacay u badan yihiin. Marka wax saxa laga hadla dadka, wax saxa wixii dhaca dadka loo soo sheego, yaa dhinac loo safanin, yaa inta la aadin oo inta la aadin. Waxaas haddii dantaada ma wixii saxa inay sheegtidaa dantaada bes. Waxaa jiro wax badan oo wada dantaa inaad qarinaysid, laakiin ood ama qabiil ku qarinaysid ama nacayb qolo ku qarinaysid, oo laakiin dan nugu jur laheed oo dadka in loo sheego u baahnaa lahaa. Naag ay wadata hadda in shir jaraa'id loo wada qabto, shirka jaraa'id naftirkiisa TV-ga duubaha lacag qaataba free ma taleefkeeda iskagama soo duubin. TV u yeerata, lacagay siisay. Naag ay wadataan cambaarayna leedahay. Eygu wuxuu ma naqaano, dowladdu laha oo furunta u socoyo oo qaraxa sheegayo askarta ilaalinaya ma naqaano. Ay qofkii taabtaa diintu ka baxay, meel lagu yiri malaho, waa lagu ugaarsan karaa la yiri culamada tiri. Beerahana waa lagu ilaalsadaa iyo guryaha. Wixii marka haddiiba la dhihin qofkii u dhawaado waa la dhihin inaan ugu waashaan maaha. Waxaa idin leeyahay marka dadka ku gowracan dad rabitaankooda ka hadla inay soo dhegaystaano iska fiiriya, adigu aragti yeesha, adigu aragti yeelo. Waa la yiri, waa la yiri, iska dhaaf. Maanta waxaa laga yaabaa 10 taleefon inaa wacdo oo sideed ka mid a qolo isku xisbiya ay isku si wax kugu sheegaan run u qaadid, laakiin waxaasoo dhan wax dana shakhsiyadeed oo sideedaas qofood ka mid a ay yihiinood run moodo. Maxaa dhacaa? Dacwo hore dagaala meel looga wada jiray, laba reeraa ku jirta iyo dowladda, waa la bixi waay, godaday galeen, diyaaraddii xataa waa waysa, walax luugana oo qarinaya gashtay, waa lagu wareeray. Nag haddii diyaaradda hawada ka baxdo waa soo baxay, geeday fuulaan, beekaana ooda ka soo qaadaan.
Hadday diyaaraddu soo laabato, hal xaba lama arkaayo, wax jooga malay leeda. Ninaa kaarta keenay, qob moosuu dhigaya. Marka korow dadkii u wada yeeray, dadkii oo dhan dagaal ku jiro u yeeray, kii tuuto watay, kii macaws wata. Asu wuxuu yidhi: "Meeshaan waa ka tegaynaa, dagaalku waa adkaaday. Laba ninoo hebel iyo hebelna waxaan samaynaynaa inaan 50 nin intaa u dhiibno ay meel hebel aadaan," uu yidhi. Muxuu uga dan lahaa marka? In inta nimankan qaar ka mid oo shabaabka la hadlaan, nimanka waa la dirahoo la leeyahay, horey laga qoqoraa lagu dan lahaa, kadibna saas lagu duqeeya nimankaa markay soo baxaan. Hebeloo marka adigu meel hebel tag, 50 askari wado, hebeloo adiguna raac, jidka hebel mara, xaggaas ka baxa, annaguna dib aan u baxaynaa wey. Markii la kala tagay hebelkii hebelkii dhegta waxa loogu sheegay warku waa beena, meel aadina. Isla 30 daqiiqo gudahooda waxaa la arkay jidkii beentoo la sheegay, shabaabkii oo horqoortay inuu gudadka ka soo baxay. Kadibaa lala dulkacay, dhab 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 dhab. Waa diyaaraddii 24 saac waysa hal shabaab meeshan uu ku jiray. Hal maraa la yidhi: "Hebelow, meel hebel aad." Hebelkii iska horqoortayaan. Isla kuwaan xabadda ridaa qaar ka mid ah shabaabka u sheegay oo haya askarta dowladdii macuuslada tiradooda, hubka ay wataan, qaabkii u shuuraynaan, risaastooda intay marayso. Waa adduun noocaasa. Marka isla ninkaas haddaa wareysata, maxaa kuu soo baxaa? Marka waa wareer, iska dhaafa. Marka reer Muqdisho barasho wanaagsan ha ku daalin. Reer Muqdisho qaylina haddaa aragto, waxaana dantooda ayna meesha ka arkeen ama qof aanan reerkooda ahayn, haba ku daalin. Waa dadkaad aragtoon 40 sano waxba qabsan, hal laami xataa dhisan, hal degmana maamul u samaysan. Dad saasa marka in lagu mashquulaba ma ahanba.